Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 22-ka Agosto sanadka 2023. Barnaamijka laba qodob oo muhiima ayaan ku eegi doonaa, iyadoo ammaanka magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika si weyn loo adkeeyey, iyadoo halkaa uu ka furmayo shirkii BRICS, ayna ku sugan yihiin madax kala duwan iyo wafuud ka socota 69 dowladood oo ka qayb galaysa shirkaasi oo lagu casuumay. Haddaba faahfaahin ku saabsan shirkaa waan idiin hayaa. Qaybta ugu muhiimsan ayaa waxay tahay Kuuriyada Waqooyi, waa jeegaxiirka, ayaa si la yaabla weerar ugu qaaday dhoolotuskii shalay u bilowday Maraykanka iyo Koonfur Kuuriya. Haddaba sidee wax u jiraan Kuuriyada Koonfureed oo af labadii qaylinaysa? Haddaba muxuu sameeyey jeegaxiirka? Sideese u weeraray dhoolotuska u socda ciidamada sida wadajirka ah Kuuriyada Koonfureed iyo weliba waddankaasi Maraykanka?
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena aanu maanta oo Talaadaha idinkugu talagalnay. Haddaba qodobka ugu horeeya, arrinta Kuuriyada Waqooyi iyo weerarka ay ku qaaday dhoolatuskii Maraykanka iyo Kuuriya waan u iman doonaa. Marka hore waxaan ku hormaraynaa arrinta ku saabsan magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika. Waxaa maanta ka furmaya shirka la yidhaahdo BRICS. Shir madaxeedka BRICS waxaa ka qeybgeli doona madaxweynaha Shiinaha, ra-iisul wasaaraha Hindiya, madaxweynaha Brazil iyo madaxweynaha Koonfur Afrika, iyadoo madaxweynaha Ruushkana la sheegay inuu aaladda laysaga arko khudbad uga jeedin doono shirka. Hase aatee wafdiga dowladda Ruushka ee ka qeybgalaya shirkaasi waxaa hogaamin doonaa wasiirka arrimaha dibadda, rugcadaaga siyaasadeed ee la yidhaahdo Sergey Lavrov. Haddaba siday doonta arrintu ha ahaato, shirka marka shantaa dowladood ee BRICS samaystay keliya ma ahan. Warbaahintu waxay leeyihiin ilaa 69 dowladood wakiilla ka socda ayaa kulankaa ka qaybgalaya. 69-kaa dowladood wakiilada ka qaybgalaya waxaa ku jira dalal badan oo Afrikaana oo iyagu markaa doonaya inay ka qayb qaataan oo ay dalbadaan ka mid noqoshada. Haddaba dhowr arrimood oo muhiim ah ayaa shirkan miiska saaran. Arrimaha ugu horeeya oo BRICS ay ka hadlayaan waxaa ugu waaweyn dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, xiisadaha ka jira ee Jineeska iyo Maraykanka iyo xulafadiisa badda la yidhaahdo badda Kuuri ee badda ee Shiinaha. Sidoo kale waxaa laga hadli doonaa sida loo ballaarin karo arrinta ku saabsan xubnaha ka mid noqonaya BRICS. Dowlado waaweyn ayaa soo jeediyey inay ka mid noqdaan. Waxaa ku jira dowlado badan oo Islaama, waxaa ugu weyn Sacuudi Carabiya iyo qaar ka mid a dalalka Khaliijka. Waxaa ku jira dowlado Afrikaana. Marka dhammaantood waxay doonayaan inay BRICS ka mid noqdaan. Haddaba warbixin ay ka qortay warbaahintu ay ka qoreen ayaan goordhow lada wadaagaya. Waa tahay, Aljaziira waxay leedahay 69 dowladood ayaa ka qaybgalaya shir madaxeydka, waxaana dowladahaasi ka mid ah dowladaha Africa, waxaana ay doonayaan inay markaa ku biiraan kooxda la yidhaahdo BRICS. Dowladaha ugu cadcad ilaa hadda aadka u doonaya inay ku biiraan isbahaysigan waxaa ka mid ah ee Afrikaanka ah dowladda waddanka Algeria, dowladda Masar iyo dowladda Etoobiya. Haddaba waxaa la leeyahay hadda BRICS iyadoo dowlado kale aanay ku biirin ayaa waxaa la leeyahay 23% ayay ka yihiin Wax soo saarka dunida marka la isku daro caalamka oo dhan. Sidoo kale 42% waxay ka yihiin dadyowga dunidan ku nool ayay ka yihiin. Waa shantaa dowladood keliya. 16%na waxay ka yihiin ganacsi isdhaafsashada caalamka. Sidaa daraaddeed marka hadda ayay yihiin isbahaysi xoog badan. Haddii marka dowlado kale ay ku biiraan, waxaa la sheegayaa in ay markaa awooddu sii kordhi doonto. Goor sii horeysay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in shirkaasi iyo isbahaysigaasi uu ka hortegi doono awoodda uu Maraykanka ku haysto dhaqaalaha dunida, uu harba sidii ay rabaan ay ka yeelaan isaga iyo xulufadiisa. Wuxuuna sheegayaa tani inay jawaab iyo fariin cad u noqon doonto dadka dunida ku nool inaanay doonaynin in hal meel laga xukumo, qof walbana uu doonayo inuu iskii kobac iyo dhaqaale isaga u gaara uu u samaysto, isbahaysigaana uu cid walba fursad siinayo. Haddaba wixii ka soo baxay isbahaysigan iyo cidda loo ogolaado inay ku biirto waa arki doonaa. 3 maalmood ayuu socon doonaa shirka, maanta oo 22-na, 23-ka, 24-kana waa lasoo gabagabayn doonaa. Haddaba wixii kusoo kordha iyo wixii kasoo baxa barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Waa tahay qaybta ugu xiisaha badan marka barnaamijkeena maanta oo Talaada ah. Kuuriyada Waqooyi ayaa la sheegayaa inay weerar cilmiyeysan oo si la yaab leh ay ugu weerartay dhoolotus shalayta u bilowday ciidamada Maraykanka ee jooga gacanka Kuuriya iyo kuwa Koonfurta Kuuriya. Dhoolotuskan waxaa ka qayb galayay diyaaradaha dagaalka noocyadooda kala duwan, hubka noocyadiisa kala duwan, dabaabaadka ciidamada. Waxaa intaasoo dhan loo tababaranayaa oo awooddaas laga baqayaa in Waqooyiga Kuuriya ay dhibaatayso Kuuriyada Koonfureed. Haddaba muxuu sameeyey marka jeegaxiirku? Tallaabada uu qaaday ee uu ku weeraray maxay tahay? Maxaa ka qaylisiiyey Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ciidamadoodii dhoolatuska ku jiray? Haddaba telefishinka Al Carabiya la yidhaahdo laga leeyahay waddanka Sacuudi Carabiya ayaa isagu arrintaasi weyn uga hadlay. Waa tahay telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay koox burcad ah ayaa waxa ay bartilmaameedsadeen dhoolatuska military ee u dhexeeya Washington iyo Seoul, oo loola jeedo Maraykanka iyo Koonfurta Kuuriya. Haddaba waxaana lagu eedeeyey weerarkaasi inay geysatay Pyongyang oo ah Kuuriyada Waqooyi. Haddaba booliiska Kuuriyada Koonfureed ayaa waxaa la sheegayaa in ay sheegeen in koox burcad ah oo weerar kusoo qaaday qalabka elektroniga macluumaadka in ay markaa yihiin koox ka timid dhinaca Kuuriya. Waxay isku dayeen inay xoog ku dhex galaan sistamkii laga hagayay munaawaraadka ama dhoolatuska halkaa ka soconaya. Booliisku waxaa markaa ay sheegeen in ay isku dayeen kooxdaasi inay jabsadaan kombiyuutarada Kuuriyada Koonfureed si markaasi ay amaro qaldan u bixiyaan oo khatar ay uga dhacdo gudaha dhoolatuska halka uu ka soconayo. Booliiska waxay sheegeen in arrintan ay ku eedeynayaan koox la yidhaahdo Kimsuky. Kimsuky waa koox ka tirsan Kuuriyada Waqooyi sida la aaminsan yahay, weerarna ku qaada qalabka elektroniga reer galbeedka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Waxaana la sheegayaa in dhowr jeeroo hore ay isku dayo badan oo weerar ah ka fulisay xitaa Maraykanka gudihiisa, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Sheekayaab laa dhici gaartay shalay. Marka aan idiin sheego warbixinta, marka waxay leedahay shalay Isniinay ahayd, waa tii maalin hore shir saddex geesooda lagu soo gabagabeeyey Maraykanka. Waxaa soo gabagabeeyey Kuuriyada Koonfureed, Jabaan iyo Maraykanka. Waatay Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed u tageen macallinka weyn ay yidhaahdeen, dee xaaladdu wax ka qabo. Isagu marka wuxuu yidhaahdaa dhoolotuskaasaan samaynaynaa, ma idiin imaan karo. Marka dhoolotusku macnihiisu mar walba waa heegan. Ninkan marka waa laga baqayaa jeegaxiir, saacad walba weeraruu fulin karaa. Marka dhoolatusyadan isdabajoogga laga dhigayo macnaheeda waxay tahay in ciidamada ay heegan inay ku jiraan markaa loo tababaro, marka khibradna la kala qaato.
Marka waxa la yaab kale marka waxay tahay, waxay yidhaahdeen Kuuriyada Koonfureed kooxdaas ayaa Kuuriyada Waqooyi ka timid ayaa waxay soo weerareen kombyuutaradii kooxda Kuuriyada Koonfureed ee dhoolatuska wax ka hagaysa. Dhoolatuska moogtahay amaraha kombyuutaraha lagu bixiyaa, diyaaradda halkaa ku dhufo, taangiga halkaa kasoo dhaqaaq, dadku iskuma dhawaa, waxyaabaha la iskula hadlo waa qalabkan. Marka waxaa khatar loogu jiraa layidhi shalay in ay isku baabi'iyaan. Jagaxeer caadi maaha, wuxuu rabay inuu kombyuutaradan inta galo amaro siiyo diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Kuuriya, iyagu ay isduqeeyaan, ayaga ciidanka iska laayaan oo isbaabi'iyaan. Waxay leeyihiin marka waa ka badbaadnay kooxdan weerarka soo qaaday ee Kuuriyada Waqooyi, sida ay wax u rabeen umaysan hirgelin, laakiin khatarayna geliyeen, waa ka feejignaanaynaa, waa ka feejignaanaynaa. Weerarkaas marka waxaa soo qaaday, sida Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay leeyihiin, koox burcada oo ay rumaysan yihiin inay ka yimaadeen dhinaca Waqooyiga Kuuriya. Waqooyiga Kuuriya wax hadala male, annaga waaye ma aha, cid dhahaysa lama arko. Marka dhoolatuskii dhan wuu qasmay. Isaga wax kale kama rabin Jaagaxeer, wuxuu rabay dhoolatusyadan iyo waxa kan inuu wareeriyo. Haddana waxaa leeyahay maalmahan gantaalihii uu ridi jiray iyo wixii wuu yareeyey, sidii uu ula kulmay wafdigii Ruushka iyo Shiinaha iyo halkaa tegey. Waxay yidhaahdeen Goorbaniyahow, waxa kan dhaqaalayso, marmar baasha ku rid, markii wax culus jiraan dul mari, laakiin waxaan aa subax walba inta kafee cabtid aa iska ridaysid xoogaa yareeyaa layiriyaa leeyahay. Dad khubaraa waxay leeyihiin xoogaa hadda bilahan sidii hore ma ah, laakiin ninkan wax xera ma leh, saacadduu rabuu iska ridayaa. Marka sheekada ugu xiisaha badan marka ee warbaahinta haysata waxay tahay in dhoolatuskii wareer uu galay shalay, ay islayn gaareen Kuuriyadii Koonfureed iyo Maraykankii oo isla tababaranaya isku dhammaan gaaray. Wax yaray ku fakadeenaa layidhi, hal nin oo meel yar taabta kombyuutarkiisa bes ayay waxa dhan kula wareegi lahaayeen. Marka booliiska Kuuriyada Koonfureed marka arrintaa digniin badan ay ka muujiyeen, marka cabsi weyn waa yidhaahdeen kooxdaas waa in tallaabo yaa ka qaadi kara. Hadda ka hore Maraykanka laftirkiisa ay weeraro ku qaadeen. Marka Kimsuky ayaa la yidhahdaa kooxdan, koox caadiya ma aha, waa koox ka tirsan sida la leeyahay iyagu leeyihiin Kuuriyada Waqooyi. Haddaba barnaamijkeenna oo labada qodob oo muhiimka aynu kusoo qaadanay ahaa kii ugu horreeyey maanta oo Talaada ah, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Daawadayaal, barnaamijka kale haddii Alla idmo saacadaha soo socda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Intaanan ka bixin barnaamijka, like iyo share ha iloobin. Sidoo kale fariimihiina iyo aragtidiina ku saabsan qodobada aynu ka hadalnay kasoo qora oo markaa nala wadaaga. Fadlan haddaa cusub tahay YouTube-ka subscribe up, haddaa ku cusub tahay Facebookana follow garee. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay nabadgelyo.